Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dunida meel baad ka joogtaan channelka Baabul Faa'iziin. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, mowduuc ku anfici doono inaan ka hadlo, barnaamij ku anfacayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-ta dhiirigelin ayay noo tahay. Barnaamijka aan ka hadli doono, intaanan gudagelin, horta channelkani waa channel diiniga ka hadlo, waxyaalaha marka ayada bini'aadanka anfaca, waanada iyo wax la mid ah. Intaanan gudagelin, horta codsiganaga inaad noo samaysaan rajaynayaa. Kadib saddex ayaan kaa rabaa inaad samaysid. Saddex waa haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid waktigaaga. Mawduucin wuxuu ku fadhiyaa inaad ka faa'iidaysatid waktigaaga, uuna ahaada waktigaaga mid kuu diyaarsan ama markaa iyada ah kuu leh jadwal kuu leh, kagana faa'iidaysatid adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan uu haysta maanta waa, marka laga reeba caafimaadka, waa waktiga. Waktigaaga saddexdaan u isticmaal. Saddexdaa wixii ka badan oo waktigaagaad la aadid, waxay noqonaysaa wax markaa iyadaa dayacan, oo markaa iyada waktigaaga waad dayacaysaa, oo ku anfacayso adduun iyo aakhiro. Intaadan gaarin aakhirada ka horena adduunka kugu anfici doonto. Haddaba si fiican u dhegeyso. Lamber 1, uga faa'iidayso beytka Ilaahay oo halkaa iyada ku nagaaw. Waqtigii meeshaas kaa gala waa waqti ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Lambar 2, noqo qof waqtigiisa ku ilaaliya goobtiisa shaqada, oo noqo qof waqtigiisa kaga faa'iidaysta cumrigiisa intuu yar yahay, dhallinyaro uu yahayna shaqaysto oo waqtigiisa ku ilaaliya goobta shaqada. Maxaa yeelay haddii aad mar walba noqotid qof ku sugan meesha shaqada, laba waxyaalood baa kuusoo ziyaadan. Waxay kuu siyaadaysa shaqadaada mar walbaba qof heegan u ah, diyaar u ah, ee khibrad weynna ka helo, ku feejigan waqtigiisa shaqada inaad noqotid. Lambar 2 waxaa waaye qof dhaqaalo sameeya ayaad noqonaysaa. Maxaa yeele qofka hadduu shaqaynaya wuxuu noqonayaa qof dhaqaalo sameeya. Lambar 3, ku ilaali waqtigaaga gurigaaga. Gurigaaga markaad joogtid, haddaad ciyaal leedahayna ciyaalkaagaad la joogtaa, ayagaad u faa'iideynaysaa. Haddaad ciyaal lahaydna, dabcan akhriskaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad wax kusoo akhrisatid gurigaaga, diini ama maadi. Markaa iyada waxbarashadaada heerka ay maraysa ku akhrisatid, nafsadaada ku rayixisid, gym hadduu ku yaalo ku samaysid, kaga faa'iidaysatid danahaaga goonida gurigaaga. Markaa iyada hoosha wixiisa ka ah ku qabsatid, rag iyo dumar waxaa tahayba. Saddexdaa si fiican u fiiri. Saddexdaa haddii aad ku ilaalisid, waad ka faa'iidaysatay waqtigaaga iyo cumrigaaga. Waa guriga waad ka soo baxday, goobta shaqadaad gashay, waad ka soo baxday, waqti cibaadaa la gaaray, masaajidkaad gashay. Meeshaa waxaa ka baxayso inaad maalaanyacni samaysid, inaad aroosyada aadid, inaad meelaha qaarkood aadid, inaad iska soo socotid, inaad game dheeshid, inaad, maxaa la yidhaahdaa, wax aan maalayacni, wax aan micno lahaynoo noloshaada waxba aanan kusoo siyaadinaynin inaad ka fikirtid ayaa, maxaa la yidhaahdaa, meesha ka baxayso. Oo waqtigaaga wuxuu noqonayaa qof uu waqtigiisa u xisaabsan yahay ayaad noqonaysaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Anigana waan ka faa'iidaystay. Waxaan kuu soo jeedinayana oo waxaan anigu hore u soo tijaabiyey oon ka faa'iidaystay. Sidoo kaleeto waxaad noqonaysaa, aan kuu raaciye, qof dadku ay qiimeeyaan, oonan ahayn qof mar walbaba la helo oo dadka horta taagan oo meel walba taagan, maqaaxid walba fadhiyo, goob walba fadhiyo, goobta banooniga joogo, goobta aroosyada joogo. Ma noqonayso. Waxaad noqonaysaa qof dadku uu ay raadiyaan oo maxaa kugu dhacay laguu xiiso. Waa in lagaaga dhex xiiso bulshada. Laakiin qof mar walba la heli karo oo shaariicada taagan oo jidadka taagan haddaad noqotid, maxaa meesha yaal? Khaymo ma lahaanaysid, khaymo ma lahaanaysid. Marka si waqtigaagana ugu faa'iidaysatid, nafsadaadana ay khaymo u yeelato, arrimaha ayaga sameey, arrimaha ayaga sameey oo tijaabi. Runtii waa waxaan anigu tijaabiyey una horkacay nafteyda, kadib ayaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago. Waan rajaynayaa taladaas inaad qaadan doontid. Adoo yar ayaad lacag samaynaysaa, adoo yar ayaad noqonaysaa qof khibrad leh. Waxaad aga faa'iidaysan doontaa waqtigaas isaga ah markaad 60 sano, 70 sano gaartid, ood cuslaatid, ood waxba qaban karin, oo markaa iyada ah awooddii jirkaaga ay sii naaqusto. Waxaad noqon doontaa qof markaa iyada wuxuu yaraantiisa qabsaday u baxsado.
Ankay cibaadada sidaad maanta aad wax u tari kartid, markaad weynaato uma tari kartid, uma cibaadaysan kartid, kitaab uma akhrin kartid, indhihaa kusoo yaraanaya, awoodda jirkaa dabcayso, waxaasoo dhan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaad ka faa'iidaysatid. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa barnaamijyadanadan inaad ku taxnaadid. Waxaan idinka raalgaraynaya sidoo kaleeto maalmahan in aan waxba video saa u ballaaran aanan soo gelinin, howlo adduunya awgeed. Shaqada hadda idinkala hadlaya oo kaleeto umbaa shaqa umbaan ku maqnaa. Waad mahadsantii, waan idinkaga mahadnaqay asxaabta qaaliga ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe inoo saartid, maxaa yeelay dad baad milyan ay ugu xiran yihiin, waxaad ka faa'iideyna male, heese iyo qashin ay kuu soo gelinayaan, waxaad ka faa'iideyn male. Laakiin channelada wanaagsan waxaan ka codsanaya meel walba channel ay noocuu noqdo in subscribe-ka la saaro, videogiisa dhiirigelin lagu sameeyo, comment fiican laga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.